Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 17-ka December, waa maalintii xasuuqa loo geystay halkan aan taaganahayna weerarka ka dhacay lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaasoo ay ku geeriyoodeen ayna ku shahiideen shan wiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xisbiga asagoo arrintaas ka duulaya wuxuu go'aansaday inuu maanta dhigo baroordiiq lagu xusayo looguna duceynayo dhalinyaradaas ayaga ah. Laakiin waxaan la kulanay maanta wax aad iyo aad dadka Soomaaliyeed oo dhan ama kaag ugu riday, ka fajiciyey inta waxgaradka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed idilba. Waxaa dhacday dowladda Soomaaliyeed inay xirtay jid kasta oo soo gala magaalada Muqdisho ama layskaga dhex socdo dhexdeeda magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed 3da milyan ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee in la joojiyo baroordiiqdaas daraaddeed jidadka looga xiray, isku socodka loo diiday, inay isbitaallada aadaan, iskoolada aadaan, shaqadooda aadaan laga hor istaagay. Aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynayaa shacabkaas iyada ah. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa in cabsida intaas leeg ee dowladda haysa ee ka haysa xisbiga Wadajir iyo hoggaankiisa ay ka imaanayso taageerada shacabka, oo cabsi laga qabo shacabka Soomaaliyeed ee taageersan xisbigan iyo isku soo bixiisa iyo isku imaashaha ay u baroordiiqayaan munaasabadaas iyada ah, in cabsi laga qabo daraaddeed culayska intaas la eg loo saaray magaaladani. Waa arrin in hoosta laga xariiqo mudan. Waxay ii sheegeen saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo booliska oo aan la hadlay in shaqada maanta jidgooyada ay sameeyeen iyo jidxiirada ay ugu dambeysay maalintii ay madaxda IGAD ku shiraysay magaalada Muqdisho. Xadka intaas la eg iyo baaxadda jidgooyada intaas la eg iyo caqabadaha intaas la eg oo la dhigay waxay ku tusinaysaa awoodda uu leeyahay xisbigan iyo taageerada shacab ay haystaan. Taasna shacabka Soomaaliyeed ayaan uga mahad celinaynaa, annaga u tacsiyeynaya dhibaatadii maanta soo gaartay. Waxaan rabaa inaan kaloo hoosta ka xariiqo jidgooyooyinka, isbaara dhigashada, taangiyada ama beebayada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ugu deeqday beesha caalamka ee hoteelada hortooda lagu jarayo, biraha la qufulayo, xildhibaanada la xayirayo, shacabka la joojinayo. Waxaa shalay ka hadlay xubnaha bulshada rayadka iyo hoggaankeeda. Waxay tilmaameen, si cad u sheegeen, in haddii la waayo isbeyska siyaasadeed ay dadka ku cabiri karaan ra'yigooda iyo aragtidooda, ay ku samaysan karaan nashaadkooda siyaasiga ah, oo ay kusoo bandhigi karaan taageerayaashoodana kula hadli karaan dadkooda, haddii la xiro khiyaarka furan ama waddada furan inay tahay waddo dadku inay dareenkooda ku cabiraan si ka duwan si nabadeed inay tahay. Saas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda, annagoo ka duulayna waxay maanta samaysay, annagoo ka duulayna waxay Baydhabo ka samaysay, annagoo ka duulayna waxa ay ka samaynayso maalin kasta xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula kacayso, annagoo ka duulayna waxay maamulada dalka iyo gobollada ku hayso, annaga oo ka duulayna waxay ayada dhexdeeda isku hayso, in la gaaray xilligii ay caqliga iyo maskaxda iyo dadnimada iyo usoo noqon lahayd. Haddayna usoo noqonina, shacabka Soomaaliyeed waxgaradkiisa waxaan ugu baaqaynaa iyo siyaasiyiinta iyo inta damiir kale iyo inta dadnimada leba in arrintan laga hortago, in arrintan la qabto gacmaha nimankaas dhallinyarada ee talada dalka sida nasiibka ah ku helay, in gacanta la qabto, la joojiyo, la istaajiyo marinkooda intaysan ka gudbin xadka, intaysan dhaafin xuduuddan ay ka tallaabin, oo ayn dalkan iyo dadkan iyo shacabkan dhibaato intaas ka badan u keenin. Inaan si wada jir ah, annagoo ka duulayna xadiiskii rasuulka calayhi salatu salaam ahaa "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman", walaalka hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahayba gacmaha qabo, inaan gacmaha qaban nimankaas dhallinyarada ah ee talakaboodka ah ee u dhaqmaya sidii 20 jiro inay yihiin, inaan qabanno inta aysan dhibaato ka weyn noo imaanin. Annaga shacabka Soomaaliyeed ee la hadlayana waa kuwa meel kasta jooga, waa kuwa dhib ka soo maray dowladnimada Soomaaliya, usoo maray, usoo tiiri tacabeelay. Ayaan waxaan ka digaynaa dadka odayaasha dhaqanka lagu sheegay ama culimmada lagu sheegay ee laga hadashiiyo oo la leeyahay dowladda taageera, ee magaca dhaqanka iyo magaca diinta iyo magaca dadnimada shacabka Soomaaliyeed ku cayaarayana waanu digaynaa. Waxaan mar kale ka tacsiyeynayaa wiilashii halkan ku dhintay ee ku shahiiday. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa shacabkii maaldeed lagu laayay magaalada Baydhabo oo sida arxandarrada ah loola mucaamilay ee taangiye ciidan ajnabiga lagu fasaxayna waan u tacsiyeynayaa ayagana. Waxaan leeyahay maalin xaqiina aad heli doontaan ayaa imaan doonto. Xisbiga Wadajir waa xisbi u taagan xuquuqda shacabka, wuxuuna ku taagan yahay taageerada shacabka. Waxa ay dowladda uga cabsanaysana ma haysan ciidan iyo awood aan leenahay maaha, waa taageerada shacabka. Maalintaas ayaan ii abaalgudi doonaa dhammaantiin hadduu ila yidhaahdo. Taageeradiinana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.